Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudo meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba kooxda kale ee Burnley. Kulan xiiso badan, kulan si weyn loo wada sugayay. Dabcan kulan aan dhihi karno kooxda kubadda cagta ee Blues waxay ku guuleysatay iyada qaabkaad fiirisid marka laga hadlayo natiijo ahaan iyo weliba bandhiga tayada. Markaad fiirisid 80 daqiiqo oo wax waliba ay ka sameysay garoonka gudihiisa nadiga kubadda cagta Blues, waxaan dhihi karnaa sanadkan iyadoo haddii aysan joogi lahayn City iyo weliba Liverpool, waxaanu dhihi lahayn musharaxa horyaalka Premier League way tahay, sababtoo waxay soo bandhigaysaa kubad weerar cajiiba, qaabka aad arkaysa sida ugu ciyaarayso dhan waliba ka fiican, xidigo markaad fiiriso tayale garoonka gudihiisa ku jira dabcan oo rumaysan iyagu garoonka inay wax ka sameyn karaan. Sidoo kale macalin isna rumaysan xidigaha garoonka, islamarkaana yaqaana xidig kasta wuxuu garoonka ka sameyn karo. Waxa ay ku kala duwan yihiin macalin kooxda kubadda cagta Blues. Marka waxaan dhihi karnaa hambalyo baan leyna hadla. Dabcan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blues dabcan aad bay u faraxsan yihiin, sababtoo ah kooxdu waxay soo bandhigaysaa bandhig tayadiisu cajiiba, islamarkaana qaabka kubadda quruxda badan ee raaligelinaysa jamaahiirta. Waanu ka sheekeyn doonaa wixii dhacay guud ahaan kooxda kubadda cagta. Marka aanu soo qabsano sabuuradda, waxaa muhiima inaanu eegno. Marka dabcan kooxda kubadda cagta ee Blues markaad fiirisid, iyadu waxay kusoo gashaca 4-3-3. Macnaha waxay tahay gooshi waxaa ugu jira Kepa Arrizabalaga, dambeedka midig waxa uu ahaa xidiga lagu magacaabo Azpilicueta. Sidoo kale labada xidiga difaacyada dhexe waxaa Tomori iyo weliba Kurt Zouma, Marco Alonso oo isagu weli ciyaaraya booska tareega dambeedka bidix, xidiga ninkii caanka ahaa ee aad taqaaneen ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea u ciyaaraya Palmieri oo maqan weli. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea qadkeeda dhexe burburiya, isla markaana kuba joojiyo inta badan difaaca halkan maaragtay amnigeeda ilaaliya, isla markaana kubadaha halkan difaacyada mar waliba caawiya sidii kubadda u joojin lahaayeenna waa Jorginho. Sidoo kale Kovacic ayaa maanta la ciyaarayay oo iyo weliba xidiga kale Mason Mount. Sidoo kale waxaa weerarka ahaa Pulisic oo maanta la keenay, isla markaana ciyaarayay si lamid ah Abraham iyo weliba Willian. Dabcan shaxda sidaas ayaa markay ku ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Burnley, iyaguna waxay ahayd 4-4-1-1. Macnaha waxay tahay marka iyagoo kubadda haysanina 4-4-2. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba kooxda kale ee markaan rabno inaanu ka sheekeyno, islamarkaana waxaa muhiima inaan dib u xasuusano qeybtooda, sababtoo ah kooxda kubadda cagta bilowgii hore waxay kusoo gashay Chelsea in iyadu bandhigeedu qeybtii hore nooca ma ahayn mid aada u liitay, yani aad bay u fiicnayd markaad fiirisid. Sababtuna waxay ahayd kooxda kubadda cagta Chelsea waxay kusoo gashay bilowgii hore inay kooxda kubadda Burnley cadaadiso, islamarkaana goolka ugu horeeya daqiiqadaha iyagu ugu fudud ee laga heli kara iyago ay ku dadaalaan. Taa oo aan aragnay marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadoo kubadda kasoo bilaabaysa, islamarkaana xidigaha qadka dhexe markay kubadda soo gaarsiiyaan kubaddeedu waxay tahay Chelsea dabcan falsafadeedu waxay tahay mar waliba isagu ay difaacyada kubadda soo bilaabaan waxaa la siinaya xidiga Jorginho. Jorginho ayaa dhisaya, islamarkaana xidigaha kubadda dhexe gaarsiinaya. Xitaa mararka qaarkii waxaad arkaysaa iyadoo cadaadis ay saaran yihiin haddana inay ku guuleysanayeen dhisa. Noocma way jirtay mararka qaar inay ku dhibtoonayeen dhisida, laakiin haddana waa ay ku ficnayeen markaad fiirisid kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dabcan maanta farqiga ciyaarta waxay ahayd dabcan Pulisic oo runtii cid kasta ay maanta ku heysayso, sababtoo ah bandhiga uu sameeyey waxa uu ahaa bandhig cajiiba, bandhig xitaa dabcan aan laga filayn marka laga hadlayo, sababtoo ah qaabka iyo sida uu ciyaaray iyo weliba waxa garoonka ka sameey waxay ahayn wax cid kasta oo kubadda cagta yani saameysay, islamarkaana aada iyo aada ugu faraxday. Qaybtii hore marka waxaan aragnay Burnley iyadu marka ay soo gashay waxay isku dayday inay cadaadis saarto, taasoo aan aragnay marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea goolhayaheeda kubadda uu soo dhisay, waxaad arkaysaa xidigna inta halkan inuu joogo, xidig kale halkan inuu joogo. Dabcan marka xidig halkaasi uu joogo waxay tahay waxaad arkaysaa laba xidig ilaa iyo saddex xidig oo kale isagu in halkan ay joogaan. Marka saddex xidig marka ay saan tahay, waxaa ku dhibtoonaya in uu kubadda dhiso labada xidig. Marka uu baasayo xidiga Tomori ama Zuma, labada midkood marka uu baasayo, waxay tahay xidig ayaa gadaashiis taagan. Labadan xidig midaa udhexeeya, kuwana saddexdan ayuu udhexeeya, midkana labadan ayuu udhexeeya. Marka waxay tahay mar waliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea kubadda ay doonto inay dhisto, marka noocma cadaadiskan ay dhibaato la kulmay. Taa waxay keentay marka Chelsea inay aado kubadaha dhaadheer. Waxaad arkaysaa Kepa oo isku dayay inuu isagoo kubadda kasoo dulqaado, isla markaana Kovacic halkan jooga ama Mason Mount jooga ama soo degashada Abraham oo maadaama uu dheeryahay xidigan isagu loo tuuro madax ku dejiyo xidigahan isagu baaso, taasoo ay ka faa'iideysanayaan marka masaaxada halahan jirta, isla markaana garoonka maadaama xidiga badan halkan iyagu ay ahaayeen kuwa cadaadis soo saaraya. Marka Chelsea waxay ahayd iyadu mid iyadu qaybtii hore aada u fiicneed. Marka cadaadiska xitaa marka iyadu ay sameynayso waxay ka faa'iideystay masaaxadaas, isla markaana kubadaha mubaashirka ayay iyadu ku dilaysay cadaadiskii kooxda Burnley. Laakiin mushkiladda Burnley waxay ahayd mar waliba cadaadiska iyagu inay dabaqaan ay doonaan kubadda marka ay soo gooyaan, waxay doonayaan iyagu inay soo weeraraan. Mar waliba ay kubadda weerar kusoo qaadaan, waxaad arkaysaa.
In kubadda isu dhidhiibkeeda, baasaska iyo weliba la siiyo nocma tayadooda, waxaad dareemaysaa koox difaacasho inay yihiin, islamarkaana dhamaystirkoodu ay aada ugu xumaayeen. Nocma saddex afar marka ay sameeyaan waxaa ka dhacaya qalad oo kubadda inay lumiyaan, taas oo aada iyo aad maaragtay marka uga caawisa kooxda kubadda cagta Chelsea, sababtoo ah waxaanu arkaynaa Kovacic, xidiga Pulisic, oo isagu maanta aad iyo aad ciyaar cajiib ciyaar, ciyaartu cajiib u ciyaara. Waxay tahay marka in isagu mar waliba uu soo deganayo, islamarkaana bartamaha garoonka aad ku arkay si uu caawiyo saaxiibadiisa. Marka way u yaraanaysaa maadaama xidigan uu yahay xidig marka ugu horeysa awood sare leh, orod badan, islamarkaana kubadda haysan kara. Maadaama xidig gambiska iyo xirfadle uu yahay, kubadda markasta uu qaato waxay keenaysaa marka in kubadda la ordo, isla markaa laba ilaa iyo saddex xidig uu isagu la tegi karo, taasoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadu aanu aragnay goolka iyo goolkii ugu horreeyay yimid. Dabcan goolkii ugu horreeyay Pulisic waxaad garan kartaa inta masaafo kubadda halkan ilaa iyo halkan lala ordo ilaa iyo garoonka halkan la keeno. Macnaha waxay tahay xirfadda xidigan ku jirtay, awoodda uu leeyahay inuu kubadda meel gaarsiiyo. Goolkaasi waxa uu ahaa mid isagu halkan uu u shuday, bidixda uu ku shuday, waa uu ka dhaliyay. Yacni goolkaasi wuxuu mid muhiim ah walshay marka ugu horeysa, sababtoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea wuxuu ka caawiyey in kooxda Burnley iyadu ay soo baxaan. Waxaanu aragnay Burnley markaasi wixii ka dambeeyey iyadoo soo deganaysa, isla markaana cadaadis saaraysa kooxda kubadda cagta Chelsea. Way sii waday, way sii waday. Sidoo kale goolka labaad ayaa yimid. Waa sax, kubaddu marka isagoo xidiga Pulisic gool koowaad qaadanaya, qalad xidig kamid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee Burnley oo isagu kubadda celi kari waay markaas uu dafay, laakiin ha ka tegin bartamaha garoonka inuu u dhawaa, isla markaana uu jiido ilaa iyo gudaha rigoorada kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka goolkaasi ay dhalisay, goolka labaad ayaa yimid haddana isagu Pulisic uu dhaliyay, taasoo ah kubad isagu aad aragteen in halkan uu haddana dhinacan markuu midig ka dhaliyay, haddana dhinaca kale ka dhaliyay, haddana kubadda kale Mason Mount madaxa ku dhaliyay. Qaybtii hore nocma mushkiladda kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay ahayd keliya in iyadu mararka qaarkii ay jireen qaladaad xidigaha ka dhacay, laakiin haddana wax kaloo dhibaata oo kooxda kubadda cagta Blues soo wajahay maysa jira qaybtii hore. Cagsiga Burnley, Burnley awoodeedu waxay ahayd keliya in ay ka faa'iidaystaan awoodda jiraaneed, maadaama xidigaha ay yihiin shuda kuwa xoogan, islamarkaana mar waliba sidaas ay ku dagaalami karaan. Waxaanu aragnay marka kooxda kubadda cagta Blues oo ku dhibaatootay, waa Burnley oo ku dhibaatootay marka in ay celiso kooxda Chelsea. Sababtuna waxay ahayd Chelsea xidiga daayar, islamarkaana xidiguhu ay yihiin kuwo xirfad leh kuna fiican gamiska iyo laba, maadaama xidig muwaajahada laba laba ka laba ay noqoto waxaa u fudud marka haddii Pulisic uu noqon lahaa, Mason Mount uu noqon lahaa, Willian uu noqon lahaa, taasoo ka caawisa marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay dhaafaan. Goolka saddexaad ayaa yimid, taasoo qaybta hore markaad fiiriso ciyaartu waxay ahayd mid aada ugu fiicnayd. Qaybta dambe markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta Blues oo aad rabtid inaanu ka sheekeyno, waxaa muhiima inaan xasuusano markii lasoo laabtay kadib qaybta dambe 53aad, goolka saddexaad marka ayuu dhashay. Qaybtii hore 2-0 ayaa lagu maray. Qaybta dambe waxay ciyaartu mid furnayd, islamarkaana Chelsea u fududaatay. Chelsea waxay ahayd mid dhan kastaba ciyaarta uga fiicnayd qaybtii isagu dambe ilaa iyo daqiiqadii 80aad laga soo gaaray. Sababtu waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Blues oo kubadda si wanaagsan u wareejinaysay marka laga hadlayo xidigaha qadka dhexe Jorginho, Kovacic iyo weliba xidiga kale Mount, taasoo weerarka in iyadu si dhib la-aan ay ku gaaraan ka caawisay. Mar waliba waxaad arkaysa iyadoo cadaadis saaran yahay Burnley, waxaad dareemaysaa in ciyaartu ay dhiibtay, islamarkaana dareentay in laga adkaaday. Laakiin kooxda kubadda cagta Blues sidai ciyaarta u waday waxay ahayd mid goolka afraad keentay, islamarkaana kubadda rigoore xitaa hileed goolka shanaad. Sidoo kale fursado badan ayay abuurtay kooxdu, habeen qurux badan ayay soo maray. Chelsea waxay tahay mid waqti fiican ku jirta haatan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Blues iyadu goolka qaybta dambe 80 daqiiqo markii la gaaray, kubaddii rigoore ahayd, oo rigoore ma ahayn, laakiin waxaa jirtay in laga eegay xidiga lagu magacaabo Odi oo isagu kubaddaasi gudaha rigoorada markii wax lagu dilay iska dhigay, laakiin garsooraha u matalay, taasoo jaalo lagu siiyey. Sidoo kale wax kaloo mushkilada maysan jirin, laakiin daqiiqadii 80aad waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Blues kubada lagu soo weeraray, islamarkaana kubaddii lagu soo weeraray waxaad arkaysaa halkan kubad laga soo tuuray Rodriguez isaga uu kasoo tuuray ayaa dhowr iyo 20 mitir ee garoonka isagoo u jira uu soo tuuray, markaas ay ka gashay xidiga Kepa Arrizabalaga masaafada halkan la egay kubadda goosha banaankeeda. Dabcan goolkaasi mas-uuliyadda Kepa ayaa qaadaya, sababtoo ah qaladka isaga ayaa lahaa oo banaanka usoo baxay. Haddana cidna goolka labaad waa laga yaabaa markii kubadda halkan laga soo tuuray, isla markaana ay ahayd goosha banaankeeda xitaa ay ahayd, laakiin noocma qof ayay ku dhacday, xidiga Tomori ay sii taabatay, ways badashay marka itijaaheeda ama halka ay u socotay. Marka guud ahaan kooxda kubadda cagta Blues markaad fiirisay qaybta sida hore u ciyaartay waxay ahaa noocma wax mashaakil la-aan. Qaybta dambena waxay ahayd mid iyadu ay kasii ficneyd ilaa iyo 80 daqiiqa ciyaartu. Waxaa muhiima kooxda kubadda cagta Blues iyadu in ay wax badan ka sameysay, gaar ahaan ciyaartan oo aad dareemaysay xidiga Christian Pulisic oo isagu ay ku guuleystay hat-trick Weliba perfect ah, hat-trick perfect, markii ugu horeysay kooxda kubadda cagta Chelsea ay dhalinaysaa. Xidiga uu dhaliyana waxa uu ahaa Didier Drogba tan iyo 2010-kii waqtigaas u sameeyay. Perfect macnaha waxaa laga wadaa lugta midig in lagu dhaliyo, lugta bidix lagu dhaliyo, madaxana lagu dhaliyo, macnaha dhan kasta in lagu dhaliyo hat-trick. Marka perfect sidaas ayuu ku dhaliyay kooxda kubadda cagta Blues. Marka kooxda Blues waxay tahay mid aad iyo aad dabcan koox kasta oo ku aadan aad uga baqayso, marka sababtoo ah waxay soo bandhigtay xidigaho rabitaan inay ka muuqdaan, diiradda inay saarayaan kulanka, in wax badan ay sameynayaan. Daqiiqadihii ugu dambeeyay way jireen, laakiin dhan kale kooxda kubadda cagta Blues oo ay ku fiicneed, wax walibana ay ka sameysay garoonka, waanay dadaashay, natiijadeeduna way koratay. Aad baad mahadsanid daawadeel. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibada la wadaag. Sidoo kale waxaad booqataa channelkeena labaad ee Dunida Media. Isku day in aad subscribe saarto halkaasi oo aad saaxiibadaada la wadaagtid. Insha Allah barnaamijyo xiisa badan ayaad ka heli doontaa. Salaam.